Khasaaraha dagaalka, warniyow, khasaaraha dagaalka haddii aan kaaga warramo, inadeerow, horta inadeerow, mar walba reerkaa Jaamac Siyaad la yidhaaho ayuunbaa meeshaa lagu gelisiinaya, lagu marinaya, lagu baabiinaya. Dhimashadeenna Jaamac Siyaad waxa weeye 22 nin, barkadoo 11 iyo 8 caligeliya, hartiga kale oo 20-a. Horta 61-kaa weeye 61-kaa weeye dhimashadu. Marka hore saasaad horta taa u ogaanaysaa. Waxaa isleeg hartiga kale oo dhan iyo Jaamac Siyaad dhimashadooda isleeg. Mar walbana iyagunbaa loo jeedaayo. Markii horena horumarkooda oo laga xun yahay baa khasaarahan iyo dagaalkani ka bilaabmay, waad ogeed. Iminkana iyagunbay ku badanaysaa dhibashada iyo dhimashada iyo dhaawacuba, iyagunbuu ku badanayaa, Jaamac Siyaad buu ku badanaya. Inaadeer, horta waxaan guruubada laga sheegayo, qurbajoogta loogu sheekeeyaa waa been weeye. Khasaaraheena dhimasho waa 61-ka, dhaawaceennu waa 102 nin, maxaabiista laynaga hayaa waa 21, lix gaadhi iyo afar gaadhi oo la gubay. Intaas weeye khasaaraheennu. Iyagana malaha saddex qof, qolada iyo doorka saddex qof iyo hal gaadhi. Dhimashadooduna waa hal nin oo lasoo dhigayay. Keligooduba waa intaa. Maxaabiista badane ay soo bandhigaysay qoladeena jamaahiirtu waa kuwii la qabtay 3 bilood ka hor, berigii 25-kii, kuwii 25-kay soo bandhigayeen. Waxaana in la fahansan yahay dadku waa ogyihiin. Waa nimanbaa meeshan ku kibraya oo qof waliba taladii buu maroorsanayaaoo qof waliba waxbuu aanu hayn buu iska dhigayaayoo nin waliba 10 qof buu taliyaa. Cid ay talo gacanta ugu jirtaa ma jirto. Horta arrinku waa kaa. Haldoorkeenni iyo ninkarameedkeenniina furintaasu ku dhammaaday. Odayaashii iyo dumarkiina waxay la damaashaadayeen inankii Kabtan Ayuub ee nebiga aflagaadeeyaad ogeyd, iyadoo roobku da'ayo oo magaaladu ay barwaaqo tahay maalintii lasoo dhaweeyey, xataa biyo dhulka ku jira baa guray oo qallalay. Ninka noocaas ee toddobada arbacuun qaba ayay u jaasiyeen odayaasheenni iyo hablaheennii. Haldoorkii iyo ragga xooggiisina furimahaasu ku dhammaanaya. Dhinacan Buuhoodle waa laga qaxayo, qof ma joogo. Dadkeennii hawd bay galeen iyobay galeen, xaggaasay xadka uga tallaabeen. Dhinaca Itoobiya qaar galay iyo qaar xaggan usoo hayaamay sare ee Saaxdheer. Dadkeennii waa qaxeen, qof kuma hadhin Buuhoodle habeenka caawa. Dagaalkii shalay dhacayna khasaarihiisu, inaadeer, waa kaa. Meeshaa loo yaqaano Boqdharkayn khasaaraheedii sidaasuu noqday. Dhimashadeennu waa raggaa inta aan kuu sheegay. Weliba dhaawac intaa uu dhaawac dhimanayaanoo adigu haddan aan kula hadlayo riboodka intaasaan ku hayaa, waa riboodkii dhakhtarka weeye sheegaya. Nimankii doorna afarta koonay iska soo urursameen, dagaalkii bay soo galeen. Weliba nimankii Habar Jecla aynu islahayn dagaal ma soo gelayaan, iyagiibaa ugu soo horreeya dagaalkiina. Isaaqii kale aynu islahayn isku dhufta oo yaanay soo raacina, dhinac walba way kaga soo hoobteen. Waxa weeye maanta cid Isaaq ka maqani ma jirto, hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shacabba. Inaadeer, maantuunbaa harti loo yaaba, maantuunbaa loo yaaba. Waan ku salaamaya. Wararkaasina, inaadeer, waa been. Waxaa la faafinayo, guruubada lagaga sheekeynaya waa been. Khayr badan baan ku rajaynaya. Nin soo wada hadlayna. Haddii khadka aad iga weydo dee, inaadeer, dagaal baan ku jirnaa.